Waa qabiil. ONLF dhulka minority buu ku tahay. Waxaan u malaynayaa kayskaasu hadda wuu dhammaaday. Wuxuu is yidhi aqliga Ilaahay siiyey. Intaasoo dhan wuxuu samaynayay tabartiisa iyo garashada Ilaahay siiyey. Intaasoo dhan waxa uu samaynayay wuxuu lahaa campaign ku samayso. Bal fiirsada hadda. Maanta wuu yar aamusay oo qabiilkii iyo ONLF waa qabiilkii uu yar daayey. Maxay tahay ujeeddadiisu? Madaxweyne maridha ilaahu 3da sane ee yacnaha kusimaha Ilaahu markaaba saar. Maanta wuxuu is yidhi shantaa sane ee dambe waad joogaysaa. Miyaad ka maqasheen hadda maalmahan kada? Maya. Waa extreme. Wuxuu nagu yidhi Ogaadeenku minority waddanku yahay. Dhulka inta la qaado dadka miyaa laga rari karaa? Mingista Xayle Maryan, Boqor Mililikh, kuwii ka horreeyey kulligood, Meles Zenawi, kulligood baa isku dayay arrintan tada. Wiil yar oo dhukuran oo jaajuusa oo Axmaaro u shaqeeya oo markuu joogay bahashiina Xalanana jaajuus ah, weligiina jaajuusnimo intaa ku soo leekaaday, wax ma ka bedeli karaa shacbiga reer Ogaadaya iyo mabda'ooda iyo waxa ay rabaan? Xaafadda anugu aan ka dhashay ee Absame ama Ogaadeen la yidhahda ama Kumada la yidhahdana wax ma ka bedeli karaa? Maya. Soomaalida wax ma ka bedeli karaa? Maya, waxba kama bedeli karo. Laakiin wuxuuna tusay markhaati beenaale. Ninaad u furtay dantiisina kuu gaadhay, waxaa tahayna waa ku ogaaday. Wuxuuna tusay waxa uu yahay, wuxuuna ina tusay waxa ku jira. Qodobkaasu toddobada qodob aan idiin soo qabtay, qodob koowaade weeye ee ONLF oo majority-ga waddanka uu aaminsan yahay oo aynu isla ogeyn doorashadii keliya waddanka ka dhacday 84% inay ku guulaysatay. Wax ma ka bedeli karaa? Ma ku qaadan karaa in Cagjar? Maya. No baan idhi anugu. Qodobka labaad, geeljira geela waana wada jirtaa, waana kala jirtaa. Soomaalida waddanka degan ogaade waa dadka ugu yara, waa minority wiina yidhi. Ogaada waa minority buu yidhi. Waa qodobka labaad ee dhegaysta. 20% buu ogaada waddanka ku yahay. Waddamo shisheeye ah intuu tegay ina Cagjar inuu yidhi, Professor Kaynaan baa ka hadlay, waa dhegaysanayseen. Waxaa la yidhi beenaale nin meel dheer jiray iyo nin mootan iyo nin meel dheer jiru markhaati gashadaa. Ogaada 20% buu waddan ka yahay. Ma 20 buu ka yahay? Maya, waa beenaale. Maxay dhihi jireen reer Gaaris? Dabadaad ka tiri, dabada waa eer dabada ka yimid. Boqolkiiba imise ka yihiin? 75%, 80%. Waa markaan runta isu sheegno. Baarlamaanka ama dadka madaxda ah ee siyaasiyiinta ee qabilka anugu aan ka soo jeeday Ogaadeenka ah u dhashay, dowladdii uu dhisay markii 26 wasiir uu yidhi siddeed gobol waxaad qaadataan lix wasiir. Ilaahay baan kugu dhaariyo, u fiirso. 26 wasiir wuxuu ku saleeyey isagu wuxuu aaminay oo ah 20% inuu Ogaadeenku ka yahay gobolka. Siddeed wasiir oo xaafaddu ay degtay marka uu yidhi waxaad qaadataan lix wasiir, saddex gobolna ay qaateen 20 wasiir. Clear and life waa rinac soo maa? Waa is yeelata soo maa wixii uu sheegayay Professor Kaynaan iyo arrintii markii uu arrin sidaa u dhisay ee looga yeedhay uu tegey Nairobi, siyaasiyiintii Ogaadan baa u yeedhay. Waxaa la yidhi sida aad u shaqaynaysa waa maxay? Wuxuu yidhi boqolkiiba imisa inaad waddan ka tihiin baad aaminsantihiin? Intaa intaasaan ka naha la yidhi. Wuxuu yidhi sheeko khiyaali ah laydiin sheegay. Isagu markaa wuuba cabsanaya 20% muuna dhe 30% baad ka tihiin buri waddanka. Ragga uu la hadlahayo maalinka isagu uu dhashay, brofesorkan ka maqlaayay 72dii buu dhashaye, siyaasiyiin bay ahaayeen, jaamacada ka qalin jabiyeen. Ragga uu siyaasadda uga sheekeynay intaana dee politics waxay ahaayeen, siyaasad bay ku jireen, waxayna ahaayeen politician. Waxayna ka mid ahaayeen decision makers Parliament of Kenya. Ragga wuxuu inuu sheega rabo Waxaa lagu yidhi, goormaad dhalateen Cagjar? Waqtiga ahaa, waqtiga adigu aad dhalatay siyaasad baan ku jiray, jaamacadna waxaan ka qalin jabiyey 1950gii. Globalka iyo siyaasadaha iyo khariiradaha caalamkana anaa kaaga xogogaalsan, anaa kaaga aqoon badan. Ma inaad aniga marka ii sheegtaad rabtaa wax aan jirin inaad iga dhaadhiciso adigoo wiil yara? Waa lagu kala kacay fadhigii. Wax khiyaaliya sheekaa laydiin sheegay. Madaxiisii yaraa ee waa la intuu maray buu ka booday yuu fadhiga ka kacay. U fiirsa, Ilahay baan kugu dhaariyay. Waxaa inoo caddaynaysaa waxyaalaha inaan ku qaadan karin iyo dadnimadiisa. Innaga xaafadaan nahay Ogaadeen marka aan nahay 26 wasiir, dadka waddanka u dhisha boqolkiiba u dhintay 99% waa Ogaadeen. Waa markaan runta isu sheegno, ma inaan dad kala saarsaarayo, laakiin hadalka meeshiisa haddaan loogu tegin ninka hadalka waxaa la yidhi hadalna run baa lagu caddeeyaa, ilkana rumay soo maahin. Waa inaynu hadalka runtiisa meesha ugu tagno. 26 wasiir oo dadkii 80% waddanka lahaa la yidhi waa dulmantihiinoo idinkaan idin dulmahayaa. Degmooyinkii dadku uu dhashay oo la yidhi ree hebel waxaan ka dhigayaa degmooyinkooda minority. U fiirso, guddidii fulinta oo la dhisay oo minority laga dhigay reerkii. Imise degmaad u malaynaysaa qabiilka Ogaadaanku inuu ku leeyahay gobolka? Imise degmaad u malaynaysaa? 70meeye weeyaan u malaynaya qabiilka Ogaadeen degmooyinka dhulka waddanka marka la yidhaahdo. Inta degmay Ogaadeen khaas u leeyahay 93da degmo. U fiirso, ka warran gobollo dhan. Ilaahay baan kugu dhaariya, dulmiga yaallaan kuu sheegayaa meesha ee ninka xunka ahee dhukure ahee ee aan nasabka ahayn, dhinac jar nasab ma ahe, dulmiga uu samaynhayo ee inaan ku taageero aad iga rabtaan eed u xaafadaysantihiin baan kuu sheegayaa. Dhegeyso, 67 degmo buu Ogaadeen khaas u leeyahay. Gobolladiisi lix wasiir baa la yidhi aad leedihiin. Laba degmo nin leh oo Isaaqa, wasiirka cadaaladda oo wasiirka ugu muhiimsan ah, in la siiyo laba degmo, 67 degmana lix wasiir la siiyo. How is that? Is that fair? Yeah, ma ku taageeri karaa? Maya. 26 wasiir, sideed wasiir, sideed gobol oo lix wasiir, ma ku taageeri karaa? Maya. Guddida fulinta sagaal, afar, sideed gobol ah iyo shan, saddex gobol ah, ma ku taageeri karaa? Maya. Saddex degmo nin laba raiisul waxaa laga dhigay raiisul baarlamaanka, saddex degmo keliya. How is that? I don't mind, waa nin Soomaaliya haba laga dhigaba. Ma ku taageeri karaa arrinta iyada? Maya. Waan idinku daray guddida fulinta weeye qodobka saddexaad, qodobka afraad. Guddida fulinta waa sagaal, afar baa laga dhigay leeyahay siddeeddii gobol, saddex shanna waxaa laga dhigay waa si majority, waa minority looga dhigay reerka. Ogow, waa fow shuqulka uu wata. Arrintanu arrin fudud ma aha, waa fudaysanaysaan haddii iska tegiyo sheekada ma aha. Qodobka shanaad, Axmaara jacayl. Dadka Soomaaliyeed ee gobolkaa degan ama dadka Soomaaliyeed ee qaaradda Soomaali, shanta Soomaaliyeed ku dhaqan, cadowgoodu waayo Axmaaro. That's the one only enemy, that's the worst enemy that we have. Cadow koowaad aynu leenahay wey Axmaaro. Axmaaro jacayl markhaati waxaynu ka ahayn Gondar iyo Goojaam isagoo joogo doonya saaradhood muddo neef fadhi oo lasoo gadahayo. Markhaati waxaynu ka ahayn isagoo le ciidanka Liyu Booliska hala baabi'iyo oo dowlad federaala la sameeyo. Waa parobiya fikirka ay Axmaar aaminsan tahay. Markhaati waxaynu ka ahayn halgamayaasheenii Jigjiga ku shahiiday ee Soomaalida ahaa ee taariikhda galay iyo kuwii gobolka Ogaadeen u dhintay ee Soomaalida kale iyo Soomaalidaba ahaa inuu yidhi khalad bay ku dagaalamahayeen.
Dhul ayna lahayn bay ku dagaalamayeen, khalad bayna ku dagaalamayeen, argagixisayna ahayn, afkiisaynu ka haynaa. Markhaati waxaynu ka nahay Tulli Guule dhowr iyo 40 qof oo Soomaali ah markii ay meydka ahayd Axmaarada inuu kiniisadda ku booqanayo, Axmaarada inaga ina laaya wiilasheenina dhakhtarka unugu tageen magaalada Jigjiga. Ila dhegeysta Soomaaliya, waxaan ka hadlaya waa xigmad, ma aha joking, ma aha. Qaar badan oo idinka mida markaan idin dhaho nasab ma aha oo Axmaar weeye. Axmaarku ma aha inaad berigaaga hore Soomaali aad sheegan jirtay, ma aha. Soomaalinimadu waa inaad aaminsan tahay fikirka Soomaali, waa inaad aaminsan tahay Soomaalidu waxay aaminsan tahay, waa inuu damiirkaagu la shaqaynaya dadka adigu aad ka soo jeedo. Dhinaca jar yuu jecel yahay Axmaarada iyo innaga, yuuse dantiisa fulinaya Axmaaradu jecel yahay, no doubt. Muxuu innaga u nacaa, innaga inoo riixahayaa? Because waa Axmaar, fikirka Axmaarku wataa, danta Axmaarkuna fulinaya. That's why oo meeshantada loo keenay uu bandeega iyo kiniisadaha ugu sujuudaya isagoo saadahaya magaca qurqurka. Ciidanka Liyu Booliska ha la baabi'iyo isagoo le maynaa dhegaysanin haa. Isagoo le dowladda central ah oo hal meel laga xukumo ha la sameeyo, kilaladan ha la baabi'iyo, soo media kamaynaa dhegaysanin haa. Yaa igu diidi kara? Isagoo wiilasheenni oo dhaawac oo Jigjiga Axmaarada markaynu islaynay dhaawaceenni iyo gabdhaheenni uuna gaadhin, isagoo kiniisadaha booqanaya oo lacaga u geynaya 60 malyan, soo mayna arag haa. Galaalshii iyo dadkii ceelasha Qollaji ka soo qaxay oo maatideenni Jigjiga duleedkeeda ay daadsan tahay, isagoo malaayiin siinaya Axmaare u geynaya, soo mayna arag haa. Isagoo Tigray u geynaya, soo mayna arag haa. Isagoo Canfar u geynaya, soo mayna arag haa. Hadda kililay leeyihiin, waana inaga baajad badan yihiin balagow. Ma waxaan dhihi karaa Soomaali? Ma dhihi karaa Soomaali? Inta aan sheegay wax beena miyaa ku jira? Ma markhaati baynaa u ahayn ileen media intiini la socotay? Ma been bay ahayd? Maatideenni iyo carruurteenni lagu leeyay Lafaciise iyo gobolka City, isagoo aan ka hadal arrimahoodii, ma ka hadlay Axmaarada lagu leeynayay walayta ay leynayeen nimankii calaamada lahaa ee leynayeen iyo Oromada ay leynayeen, ma u tacsiyeynaya? Kuwana miyuu tacsiyeynaya? Maya. Soomaalinimadu ma aha shaabad adigu aad wadato oo aad qofkaa doonto ku dhufan karto. Soomaalinimadu waa dhiig, waa dhalasho iyo dhaqan iyo naxariis dadkaaga aad la wadaagto, sida Axmaaradu dadkeeda ay ula wadaagto. 90 malyan buu marsiiyey Axmaaro, marna 60 malyan buu siiyey, marna 15 malyan buu siiyey. Tigraana 40 malyan buu siiyey, Canfarna 15 malyan buu siiyey. Haddaydan taariikhda haynin, ordaya ninkii kuwa beenaalayaal soo qorqorayo kacay dhegaysta. Ninka hadlay dabadu ka hadlay, isaga u taallaa, I don't care. Ma dhihi kara waa Soomaali? Maya. Qodobadaydi baa wali socda. Qabyaalad, qabyaalad. Taariikhda intii lagu noolaa gobolkaasi uu jiray, shacbiga reer Ogaada iyo hal cadow bay lahayn, cadowguna Axmaaru ahaa iyo Etoobiya. Ma dhacday inagoo qaybsannay? Maya. Ma dhacday meena soo martay inagoo qaybsannay? Maya. Dhinaca Cagjar baa bilaabay, wuunayna qaybiyey hadda, wuuna ku guulaystay dantii uu lahaa. Reer qole uu ku dagaalgeliyo iyo qole uu kaxaysto iyo qole uu yidhaha reebel baa inoo jeedaba, wuyna kala qaybiyey. Dhanaan hay marinayna reer hebel baa degan baynu afkiisa ka haynaa. Wuu isku kandiray, wuxuu isku diray Weyteen iyo wuxuu isku diray Cabdalle, wuxuu isku diray reer Waasnuur iyo Cabdalle, wuxuu isku diray Makaahil iyo reer Warfaa, Gacweyne iyo reer Warfaa. Ila dhegaysta. Wuxuu isku diray reer Isaaq iyo reer Cabdille, wuxuu isku diray Maanguur iyo reer Haaruun. Ila dhegaysta hadalkayga. Intaasoo arrimood waxay nooga horreeyey in Cagjar miyay ahayd? Maya. Innagu inaynu miidiyaas ku leynay in Cagjar waxay nooga horreeyey miyaa jira? Maya.
Ree hebel baa inoo jeeda, ree hebel baa ina nacab, innaga ree Dhagax Buuraa layna leynayey, ree hebel baa innaga ina nacab. Dadkii buu kala qaybiyey. Mayna soo martay? Maya. Waa qabyaalada meel fadhida iyo cuqdad iyo bamkii Hiroshima ugu qarxaya. Innaga danteennu ma ku jirtaa arrintaa iyadaa? Maya. Ma ku taageeri karaa? Maya. We are one nation, we have one enemy. Hal qoomiyad baynu nahay, Soomaali la yidhaahdo. Markaan sii daadegana Absame la yidhaahdo. Cidda uu sii kala qaybinhaya ee dhibkan kale ku wadana waa Ogaadeen weeye. Markaan runta idiin sheego, Ogaadeen dantiisu maxay ku jirtaa? Midnimo. Yaa keligii noolaan kara? Maya. Dhagax Buri Qabdaana ma kala maagaan? Maya. Erar iyo Qoraxay ma kala maarmaan? Maya. Wardheer iyo Qoraxay ma kala maarmaan? Maya. Goda iyo Qoraxay ma kala maarmaan? Maya. Salaamaad min kulli afaad. Ma ku taageeri karaa isaga iyo shacbigeena? Yaa mudan? Waa shaksi, isagaan iska qabanaynaa. Innaga danteennu maxay ku jirtaa? Midnimadeenna. Ma jira qabiil gooni u noolaan kara? Maya. Intaa ila garta tolkayo, ha reeroobin, yaana ku qaadin. Waxaan ka hadlaya adigana dantaadaa ku jirta, anna dantayda, isku danna waynu nahay. Laakiin haddaad aaminsan tahay ninkaa xunka ah ee madaxa dhukuran ee cuqdadaysan ee bamkii Hiroshima ah, taariikhda intaad ku noolayd 500,000 oo Ogaadeen ah baa dhimatay oo dagaalkii ONLF ku dhimatay. Malaayiin baa disability oo curyaamin laga dhigay. Kumanyaal baa lala-yahay geeri iyo nolol meel la geeyey. Ma ninka intuu la soo istaagay yidhi dhanaa walaalkay baa lagu dilay, walaalkay meeshiisi yaa la marin, walaalkii ragga unbuu ka mid ahaa, miyuu ka ficla walaalkii? Maya. Waa ka xumahay ninkaa Soomaalida dadkii la dilay buu laakiin la mid ahaa, waxbana ma dheerayn. Wayna kala qaybiyey. Taariikhda inta aan ku noolaa anugu 50 baan madaxa la galay. Weligay adduunka intaan ku noolaa cuqdad heerkaa gaadha ruuxay ku jirta weligay ma arag anugu. Waan la hadli doonaa shacbigayga, iyagana waan la hadli doonaa haddii aad laydmo toobku yuuna iga gelin. Ma ku taageeri karaa cuqdada noocaasa iyo kala qaybinta dadkeena? Maya. Qabyaaladda gooni bay ahayd cuqdad. Innaga dhexdeena inuu cuqdad inoo kala sameeyo oo dad gooni cuqdad u qaado, innaga danteennu ma ku jirtaa? Maya. Taariikhda intaan ku noolayna Itoobiya ay ina haysatay, kolba si laynoo dilaba ma layna dilaya? Haa. Boqola aan la dilin baa jirta? Maya. Danteennu maxay ku jirtaa innaga? Inayna cuqdad isu qaadin. Danteennu maxay ku jirtaa? Inayna qabyaalad, dad qabyaalada ayna dhex gelin. Dad badan oo idinka mid ah waxay leeyihiin dadkeennu mu kaco, dadkeennu may arrintan ka istaagaan, dadkeennu may sidan sameeyaan. Dadka bini'aadamka ah wuxuu leeyahay han. Hanka haddii qofka bini'aadamka laga dilo wuxuu noqdaa disappointing. Meel lagaa dilana moraalka ugu xun ugu bilowgo. Dhinaca Cagjar iyo Cabdi waa isugu kan hagay. That's why dadkeennu ay uga rajo dhigeen nolosha adduunka. Dad badan oo idinka innaga kamid ah waxaan ka hadlay waa isweydiinayaan dadka dhibkaasoo dhan lagu samaynaya waa ay u kicilaayihiin. Mentality iyo maskixiyan baa dadka loo dilay. It's gonna take a time. It's gonna take a time dadku inay soo kabtaan. Ma hadli karaan. Ma ka waraysaa shacbiga reer Ogaada iyo dadka waddanka ku dhaqan? In badan oo idinka mida inay waddanka maanta joogtaan u malaynayaan. Ma ka warhaysaa shakhsiga haddii uuna fikirka PP baan taageersanahay shaqa inaan la siinin? Ma ka warhaysaa muwaadinka u dhashay waddanka? Waa shaqaale, ogow. Ma ka warhaysaa? Ma ogid baan u malaynaya, anaa kuu sheegaya. In badan oo shaqada laga caydhiyay baan anigu ogahay oo ila soo xidhiirtay oo kumanyaal gaadhaya oo la yidhi PP ma tihid. Ilahay baan kugu dhaariy, fiiri, PP ma tihid, ma shaqaynaysid, soo muwaadin maaha.